Assalaamu calaykum communitygayga Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Mar kasta waxaan u taaganahay badanaa inaan u jawaabno dadka Soomaalida kasoo horjeedo ama caayo amase ku gardaroodo, sida Donald Trump iyo asxaabadiis. Laakiin waxaa nagu dhex jiro dad Soomaali nala ah, nagu luqad ah, annaga noo eg, oo isla markaasna u shaqeeyo, kaba sii daranba ayaga ku hor cararo. Nin waxaa jiro gobolka Maine joogo oo hadda ka hor in badan aan idinkaga digay. Waxaa jira xilligaas dadaa qaar waxay u maleeyeen in aan arrin shakhsiyeed isku haysano, waxyaaba noocaas oo kale. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Iftin, ama wuxuu ku magac dheer yahay Somali Cowboy. Dad fara badan oo Maine jooga, amase waxaan dhihi karnaa dadka Maine jooga dhan oo Soomaalida ah, way yaqaanaan ninkaas, loogama sheekeynayo. Laakiinse wuxuu samaystay group badanaa Soomaalida waddanka ka maqan ah oo aad uga tixan, oo badanaa uga sheekeyn jiray lottery, waxyaabahaas, waxyaaba ayaga jecel yihiin oo buufis ah. Dhib ma laha. Groupkaas marka kama warhaayaan inuu ninkan cadowga koowaad ku yahay Soomaalida. Maxaa kaaga daliila? Wuxuu mar kasta la shaqeeyaa, si kor ah iyo si hooseba ula shaqeeyaa dadka isku dayo inay Soomaalida ku taagsadaan, inay Soomaalida dembiyo isku dayaan inay u abuuraan. Hadda wixii hore wax way soo dhaafeen. Somali Cowboy wuxuu bilaabay inuu si toos ah ula macaamilo oo bannaanka ah oo ula shaqeeyo oo macluumaadka u siiyo qolyahan maagaha. Gobolka Maine waxaa jiro kuwo loogu talagalay, loo sameeyey ayaga dhanba inay dadka Soomaalida iyo dadka soo galootiga iyo madowga iyo ay dabagalgalaan. Waxaa la yidhahdaa Maine Wire. Waxay u eg yihiin ama qalaqaab yihiin Daily Wire haddaa taqaaniin, oo Ben Shapiro iyo groupkaas ay u shaqeeyaan, Matt Walsh iyo waa noocaas oo kale. Waa dad cunsuriyaan ah. Waxaa hadda groupkaas hogaamiye ka ah nin loo yaqaanay Stephen Robinson. Stephen Robinson waa cunsuri googo'ay oo dadka Soomaaliyeed caayo oo neceb, oo siyaasiyiinta, horjoogayaasha, dadka bulshada magaca ku leh oo dhan oo Soomaaliya neceb yahay. Cabdi Iftin marka wuu waraysanayaa, waraysi cusub oo hadda soo saaray. Waxa uu Soomaalida ka sheegaya haddaa aragtid waa naxaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo koobo waraysiga, wuu dheer yahay, saacadii ka badan oo gaaraan, inaan qaybaha ugu nuxur kale idiin soo koobaan rabaa. Wuxuu hadda caynayaa Ilhaan Cumar, wuxuu sidoo kale caynayaa Deeqa Dhela oo Soomaali oo gabar ahoo laga soo doortay mayor oo South Portland ahaan jirtay. Wuxuu caynayaa dad badan oo hadda oon magacyadooda inaan soo wada sheegay aanan rabin, oo maxay iska shicib ah oonan lasoo dooranin. Aniga hadda ka hor wuxuu ugu wici jiray inaan ahay Oromo iyo Etoobiyaan iyo wax noocaas oo kale. Shakhsiyan uu ii caayay, laakiin dhib ma laha, shakhsiyan maaha meesha waxaan ka hadlayo. Soomaalida wuxuu leeyahay xitaa sharciga 4.5 ka Soomaaliya ka jiro, sheekooyinkaas oo dhan uu dusinaya. Wuxuu leeyahay waxaa ku qoran constitutionka, ma yaqaani, xitaa jaahilnimo uu kusii darsaday. 4.5 ka waxaa loo yaqaana gentleman's agreement, meel ku qoran yahay ma jiro. Waxaa la wareysanayaa ninkan oo la leeyahay, ninaka oo wareysanaya Stephen Robinson, wuxuu caynayaa Soomaalida, uu leeyahay waa dad waxaday, intay saan sameeyeen, hebelow ay sheegeen, intay autismkay ka been sheegeen. Asagane intuu u mahad celiyo oo ninka kusii hor ordaya. Bal ila daawo siduu ninkan isku jijibiyo iyo sidii loogu joogjoogsado asagana.
Somali community, and if you've communicated with anybody in Minnesota, I have to imagine that all the people who have been sticking their hands in the cookie jar are pretty scared right now.
Yeah. Well, first of all, Steve, thank you for having me. It's interesting because this Feeding Our Future fraud activity has just exploded, right, on the news, and everybody's hearing about it. But you and I remember chatting with you last year, and I personally had known of this activity. Yes, there was the image has been damaged. The Somali, the word Somali is now synonymous with corruption, obviously, as bad as it is in Somalia. And I think we have to understand that this is happening because of the so-called Somali community leaders, as well as elected officials who basically became part of this division, right? I think I remember talking to a friend, and it's like, I wish Ilhan Omar just should shut up. Every time she talks, and everybody gets pissed because she obviously she, according to the average American, She represents the entire Somali community, right?
She seems almost like a Somali version of Nick Fuentes, in that she's trying to rage bait, she's trying to say provocative things because it gets her attention.
Right. Yeah.
You know, it doesn't seem, maybe she doesn't really believe all of the things she's saying, like, deport all the Somalis who didn't support Omar Fateh. But she seems to be engaging in extremism for extremism's sake and trolling the president and Republicans successfully, I would add.
Yeah. Yeah.
She successfully made herself the kind of the center of attention when it comes.
Right.
Marka Somali Cowboy youusan idiin dhoodhoomanin. Hadda wixii ka dambeeya wuxuu soo geliyaa wixii dembi Soomaali laga sheego. Shalay ma daraad wiil Soomaali ah oo ayaan dhaweyta oo raayay oo Iimaan la dhahayo oo soo gelinaya asagoo been ka sheegayo oo dhahayo dembiyow gale. Hadda waa kanaa yar oo Cabdulaahi Cali la dhaho oo non profit ugu weyn gobolkaas dhan haysto wuu soo gelinayaa. Qof Soomaali oo dhaafaya ma leh. Ilhaan Cumar oo aad aragteen inay ishaayaan Donald Trump, sababtana ay tahay inay Soomaalinimada difaacayso. Ilhaan Cumar bal warkuu ka sheegayo iyo dadka wax uu ka leeyahay bal fiiri.
A lot of Somalis are scared of what's happening and how the image has been damaged. And a lot of the green card holders now, if their cases are revised, right, nobody's just is happy with all of this within the Somalis. And often you can see a blame towards Ilhan and others like that. You know, Trump is angry, right?
Yeah.
His people are angry just because,
Yeah. I don't think it's just Trump either. I think it's guys in Maine who are working 50 or 60 hours a week, out cutting trees down or driving trucks or,
right? Yeah.
hauling lobster traps, and they see that their tax dollars were just stolen, billions of dollars.
Yeah. Yeah.
I think that they're angry. So I think Trump's anger maybe is a reflection of the populist anger at this kind of fraud.
Right.
And
Ninkan Raxaweynka ah horta ha loo sheego Soomaali inuu Raxaweyn ka yahay. Aniga maanta weligay marka hore intaan waqti ka horreysa weligay qabiil kama hadal, laakiin ninkan xitaa Raxaweyn xitaa maaha, qolyahan Raxaweyn la yirahdo xitaa maaha. Ninkan waa nin Orom ah, Oromo af Soomaali barato. Horta Raxaweynta badanaa way la dhaqmaan oo way guursadaan, waan ognahay. Xitaa meelahan Koonfur Galbeed markaad tagto badanaa waad ugu tegay ayagoo waxaa weeye xitaa reeraho ay isla degaan, xitaa waxaa weye iswalaashado, maadaama labadoodaba ay af Soomaaliga jajabsadaan, waa isla jajabsadaan macnaha. Ninkan Cabdi Iftiina horaan idinkugu sheegay, Soomaali haddaad tihiin, weliba Soomaalida ku nool muxuu ahaayey Minneapolis, horaa loogu sheegay. Waxaa laydin yidhi ninkan gebi ahaanbo hal qof oo iska soo dhex saara ninkan gebi ahaanba intay qabtaan muxuu ahaayey adduunka laga qariyo, iska soo dhex saara ninkan. Ninkan haddii ay jirto cid yacni waxaa weye haddeertan wixii ka dambe wax kasii dhegaysanayso mise ka sugayso in yani waxaa weye hadda iyo wixii ka dambeyso inuu yani xogaha asaga marka ayada uu soo gudbinayo in Soomaalida ay u wanaagsan tahay, hadda waa lidiin caddeeyey shalayta weye. Waxaa weeye waxa uu warbixintan iyada uu soo saaray, weliba uu leeyahay Ilhaan Cumar uu caayayo Soomaalida, uu caayayo oo weliba Soomaalida ka been sheegayo. Ninkan Soomaali ma aha, waa cunsuri, cunsuri dhalay, khaa'in ah, weliba tuug ah. Aniga waxaan dhihi lahaa ninkan iska qabta. Haddaad Soomaali yani waxaa weeye aan ku aqaanay, dadkaan aqaanay ay yihiin, ninkan iska qabta. Ninkan horaa loo sheegay inay Xuseen Jaamac dhahan baa haddeertaan xitaa investigation ka soo wado, xogtiisoo dhan baa idinla wadaagi doonaa. Jaajuuska ugu weyn ee Soomaalida ku dhex jira wey, waa nin ummadda hadda wuxuu u sheekeeyey kolley ilamaha. Aniga qof maanta yani Maraykanka gudihiisa ku sugan inuu waa warbixin ka dhegeysta ninkan ilamaha, laakiin cidda wax ka dhegeysto waa annagoo yani waxaa weye dalka yani waxaa weeye gudihiisa joogno oo isku dayan yani mar walbo inaan ninka wax ka dhegeysano. Isku daya ninkan iyo kuwa lamidka inaad dadka waxaa weye gebi ahaan laga dhex qabtaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.